1967, okay, 1964 ee waxay heshay xorriyadda Kenya. 3 sano kadib ayaa meeshan la dhagax dhigay, waxaana dhagax dhigay madaxweynihii waqtigaas ayada ahaa oo magaciisa la dhihi jiray Mzee Jomo Kenyatta. A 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 a. Let's go guys, gudaha ayaan u geli doonaa, ilaa iyo kor ayaan tegi doonaa insha Allah. Let's go. Waxaana dhex dhigay madaxweynihii hore wadanka ee Mzee Jomo Kenyatta. Ma aragtaan, waxaa la dhisay 1967 December.
Muhashadii kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso, markii aan ku eegaba nafta mahad u sheega. Muhashadii kalgacalkiyo.
Soo dhawaada guys, halkaan naga daawanaysana YouTube-keena Barkhadle maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta muxuu ku saabsan yahay? Noo sheeg, muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay?
Horta minyahow ani waaye, dad badan dhinaca ayaa waaye waanoo gaara ka imaaday.
Intee joogtaa?
Nairobi keenay.
Haye.
Marka maanta meel aan u socon, laakiin meesha aan u socon lama sheegayno.
Lama sheegayo soomo?
Farana laakiin.
Adi laakiin waan kuu sheegay meeshaan u soconno.
Saxaano ogyahay.
Waa fahansan.
Ah.
Magaceed, magac, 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 magac bis.
Maya, maya, lama sheegay adi.
Ah.
Hanala socdaan.
Maya.
Bis.
Wuu camirina ma ahane. Ma yaqaano, laakiin meeshaas waxaa waye inaan xirxirno waay ninkan.
Markii meesha aan tagno.
Ninkan Alwaqaf uu ka yimaado horta.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Meesha uu weydina waa meel waxaa waaye.
Inta ka imaada?
Adina Alwaqaf.
Fiiri, waxaan u soconnaa KICC.
KICC. Qaybta roofka.
Meesha imtixaanka lagu soco soo ma?
Maya.
KICC uu ka dhex maqlaa malay.
Fiiri, Gaaris dabaqee ugu dheer?
Alwaqaf.
Meeqa xabo waa?
Afar xabo iyo midka gudaha ku jiro oo kujis laga furay.
Soo ma?
Horta madaxii waxaa rabaa, ma garanaysaa, inaan tababar magaalan ka dhigo. Sax garata ma?
Sax.
Next time tengero, ma garan? Baarlamaanka geera baa suud waa inaa la imaataa iyo koobka.
Ala suud wuu haystaa.
Luuq u galanaa.
Wuxuu haysta suudaa jira. Anaa markhaati kee.
Labada Labada xaba oo siisa.
Ya. Haa.
Waxay ismay sheegayeen.
Ma hal xaba.
Hada kuwa jilbaha gaari. Hal koo fiican tiri sida meelan garba iyo joogo. Kuwaas way iga dheeriya.
Waxaa nooga dhow xafiiska Aadan Barre.
Wallahi de.
Baarlamaanka ag marina.
Laakiin horta baarlamaanka, laakiin meesha marka aad ma aragtay. Hawada waa ma jiro. Wax lacag iska barya ma arkaysid.
Qabow.
Adiga caanul qamar aad marka caanul qamar aad soo lacag ka barya.
Wadada aad maraysa magaceed?
Maana ku kasweelo.
Ya.
Maana ku kas.
Wax ugtas iska sheegay wax iyo wax u malaysa. Madaiga.
Wadada wadada eegt.
Wadada isku weegi.
Wadada
Hapa ili ya ndo amba seasons.
Watii baarlamaanka.
Maya, Gaaris wadadan iyo
Isku soo barbardhiga.
Mataqaan u eg kartaa.
Isku Ah, isku wareegiin.
Noocaan oo kale waay.
Modica.
Kasarani ndicho miene.
Modica. Waa Modica 2045.
Ani madaxan moogto aan ka shakiyey, madaxan aqli badana ku jira.
Energy ka buuxa umaleyn.
Ah.
Quraxsan laakiin duruuf ayaa sameeyay.
Wallahi guys, intaan meeshaas aan ka tegi doono insha Allah, waxaa idin leeyahay aan isla soconno. Let's go.
Oh, no si bani lo muno ekasei. Wisi next week ino si maketa no ingi. Ige nondo yu ta yu kutena we mundu akakwata ngiri isu monzere. Wona unanona nguluvu nani maesa baige ndo maendete tika ba wendete itano. Eh. Inengi lakini KICC.
Eh.
Guys, waa imaanay meeshaan usoo soconay. Meeshan waxaa la yidhahdaa KICC. Dabaqa iga dambeeyo kolley waa dabaqa lacagta hore oo wadanka la isticmaali jiray ku sawirnaan jiray.
Wadankayna waaye, hanala arko.
Wadankiina waa soo.
Kule sijuu ahaan oo hadlaya. Marka maanta waxaan soo booqonnay wadankayn, meesha xafiisood ugu weyn, meesha irsaaqada Ilaahay noo soo mariyo. Ma fahantay? Ilaahay nama irsaaq, Ilaahay irsaaqaaye, laakiin meesha noola soo mariyo waaye.
Meesha wadada ay soo marto.
Haa, ma fahantay?
Sax.
Marka waan soo dheereennay Faran qoraxii Gaaris ku taal ilaa iyo CB maxaa la CBK baa la dhaha.
Said. Eh?
Wax dhow maaha abo. Marka guys, la socdo aan insha Allah.
Waan gelaynaa guys, meesha dabaqan rabnaa inaan galno. Haddii ay idin tuso waqtigii meeshan la aas-aasay mase la dhisay, ma aragtaan? December taariikh 11 December 1967 ayaa meeshan la yani la dhagax dhigay oo la bilaabay. Waxaana dhex dhigay madaxweynihii hore wadanka ee Mzee Jomo Kenyatta. Ma aragtaan? Waxaa la dhisay 1967 December taariikh 11. Meeqaa sanaa laga joogaa guys? Intaas soo xisaaba bal. 1967, okay, 1964 ee waxay heshay xorriyadda Kenya. 3 sano kadib ayaa meeshan la dhagax dhigay. Waxaana dhagax dhigay madaxweynihii waqtigaas ayada ahaa oo magaciisa la dhihi jiray Mzee Jomo Kenyatta. Let's go guys, gudaha ayaan u geli doonaa, ilaa iyo kor ayaan tegi doonaa insha Allah. Let's go. Weli yaa isgaaray, yaa isgaaray, yaa isgaaray? Ah. Wadada kuu dumiro eg soo car. Here guys, saas u dhisan yahay maaragta ya waa circle, circle asaga dhanba. Dabaqii kor aan ka arkeyne waay gudaha usoo galnay, maaragta soo u dhisan yahay. Fiir guys, fiir, maaragtay? Waxaa cabsi way dhaaftay. Weli waxaa noo sii dhiman qayb kore, kor ayaan usii fuli doonaa oo meesha aan yariiste ayaan kori doonaa. Luuq yariisaan isku cariirinaynaa wallah. Bismillaah. We. Finally waxaa imaanay meesha ugu koreysay. Waa neeftuura wallah. Luuqa cariiriyaan soo marnay guys. Dabaqaas dhan waa circle. Haye, kichwa kichwani.
Wallahi madaxii wax ka weyn aan arka maanta.
Eh, meesha lacagta ku sawiran, meesha ugu kora saarantay.
Ansare soo. Wallahi riyadeeda wallahi.
Eh?
Riyadeeda ii rumowday bro.
Riyadeeni way rumowday.
Meesha hala imaadaniyo wadankan bro, dad badan u baahan socod.
Sooma?
Wadankan la socdaa kaasi.
Guys, marka waxaa idin tusayaa magaalada bilicdeeda. Horta saa arkaan gadaasheeda waxaa imaadaan, maxaa la dhihi jiray, dad fara badan ayaa meesha iskugu imaadeen. Cadaan xitaa waa aragtaan, foreigners-ka. So qofka foreigners-ka ah mase aan sharciga Kenyaanka ahayn markuu soo galayo lacag extra laga qaadaa. Qofka Kenyaanka ahna wuxuu dhiibayaa 200 oo shilin. So marka hadda magaalada ayaan dhinaca kaamirada ugu jeedin doonaa. Let's go.
Niyo sida horta aa og tahay oo dadkana aa ugu ballan qaadi, waxaa dhada waxaan tegi doonaa dabaqyaasha, dabaqyada ugu dhadheer magaalada dheer.
Yani Uguma dheera, laakiin waabay ugu dheeraa.
Nairobi. Waabay ugu dheereed. Marka dabaqii maanta kor taagannahay, dabaqan taariikhdiisa koobanna videonan kusoo koobaynaa.
Inta weli aan waxaan jeclaysan lahaa inta weli Barqadlow asxaabta kugu xiran aan u gudbinin taariikhda dabaqan, waxaa dhanaa viewska magaalada horta ugu qabatay.
Somaa.
Haa.
Kaas magaalada.
Barqadlow, sidaan kuu sheegay, nasobad hor dabaqan waxaa dhisay madaxweynihii ugu horeeyey ee wadanka oo lagu magacaabi jiray Mzee Jomo Kenyatta. Wuxuu dhisay 1967-dii uu dhisay.
Markii wadanka uu helay xorriyaddii 3 sano kadib.
Haa, uu siiyey.
1964 Kenya xorriyadda heshay maana?
Haa, 64, 4 sano, 3 sano ka haa yaa dabaqan u dhisay.
Which means wuu u dheeraani jiray waqtiga ayada.
Marka dabaqan waxaa lagu yaqaan jiray lacagta 50-ka shilin oo lacag Kenyada waa hore. Lacagta hadda la bedela maaha. Lacagta waa hore way ku sawirnaan jirtay.
Tii hore. Sawirnaan jirtay.
Asaga iyo madaxweynaha. Yacnaha wuxuu ahaa markii Nairobi la dhaho dabaqa lasoo qaadan jiray. Marka badanaa meel meeshaas hadda aan ku tusi doono ay ku qoran tahay Istilaab, halkaas ku qabo. Halkaas waxaa la dhahay uu fadhiisan jiray.
Museum miya?
Haa.
Meeshan?
Meeshaas.
Meeshan.
Fadhiisan hadda gambar baan dalban doonaa. Halkaasaan ku fadhiisan doonaa. Marka odayga markii uu magaaladan inkastoo saana uma dhismeen, dhismo saana male, halkan intuu fadhiisto Mzee Jomo Kenyatta ayuu magaalada dhan kor ka fiirin jiray. Asaga waxaa kaga horeeyey niman cadaamaa meeshan horta wadanka ka maamuli jireen. Halkan la fadhiisan jiray. Halkan markaa fadhiisatay, intana meesha ugu dambeysa wadankaad arki, intana meesha ugu dambeysa ad arki. Laakiin hadda wadanka waa horumaray, wuu horumaray. Dabaqan waa laga dheeraaday, boqolaal dabaqa ka dheeraaday, laakiin wuxuu noqday dabaqa dalxiisayaasha ugu imaada dalxiis gadaashaada soo maartay.
Foreigners-ka.
Haa, halkanaa la imaadaa. Waxaa loo imaadaa xasuus oo lasoo xasuusanayo taariikhda KICC alla waxaa lagu magacdaray Mzee Jomo Kenyatta. Inta waxaa kaa jira markaa ku qabatay Central Bank of Kenya, soo xagarta ma. Inta waxaa kaa xiga jaamacaddii ahayd Kenyatta University. Halkan waxaa kaa xiga bangiga la dhaho Cooperative Bank. Waxaa kaloo kaa xiga National Bank kaa xiga, yacnaha ha power lighting, yacnaha korontada halka dalka bixiso. Meeshan waxaan ku dhihi karaa, Barqadlow, waa centerka magaalada. Halkan markaa joogtay, yacnaha waxaa taagan tahay, yacnaha waa centerka magaalada. Marka lagu leeyahay inta markaa taagan tahay magaalada, inta waxaa ugu baxaysa ilaa 40 kilometer oo inta magaalada ka baxday, intana 40 kilometer waa ka baxday dhinacana yacnaha waa dhexdhexaadka waay, waa neutralka magaalada waay. Halkan un soo qabo, viewska ku qabo dabaqyadaas aa arkaysi. Halkaa waxaa naga jira South C.
Kaa waa South C.
Hadda dabaqaas mujida oo bluega ah soo weynay, waxaa dhisay madaxweynihii hadda inta meeshaan aan ku fadhino, Jomo Kenyatta, wiilkiisaa dhisay, Uhuru Kenyatta dhisay. Wuxuu rabaa wasaaradaha dhan wadanka inuu halkaa iskugu geeyo, yacnaa all in one, Minister of Finance, Minister of Agriculture, kulli meesha iskugu keen rabay.
Iskugu keena, sax.
Iskugu keen rabay. Inkastoo hadda shaqaa ku socota, South B waa meesha. Halkaas kale markaa ku qabatina waxaa la dhahaa industrial area. Meesha ma jeeda caws cawska ku qabo Barqadlo, meesha waa industrial area waay. Yacnaha meeshaas wax guryaha kama dhisno, waa warshada.
Warshada.
Guryahan gudguudana arkaysi.
Waa soo state soo.
Waa waxaa waaye civil servant guryahooda waay, nimanka kaanjooda u shaqeeyaan. Inta usoo dhaqaaq dabaqyada mawjada iftiimaysa magaalada. Ana waxaaba isdhahaa niyo dhinacan Isliyaba ka qurxan taho. Nairobi la sheego waaba Isliya isdhe.
Islii wataa soo maarag.
Marmar qaar waxaaba isdhahaa, mataqaanaa, Magaalada la sheegaba Waaba Isliiba niyo Nairobi la sheego.
Islii wataa. Waa Islii.
Bal wax ku qiyaasaya fiiri.
Waxaa bumayangu waa.
Halkaa ka qabo section 3, dabaqaas yelowga ah. Saa usoo laabo, waxaa waa Islii. Saa usoo laabo, gurigaas majida oo guduudka iyo orange waa Bomayango Bangani waay, Ngara Road.
Bomayango,
Waxaa kasii jira, mataqaanaa, waa Parkland waay.
Parkland.
Ya inta fiiri, waa ka dansan tahay. Dhinacan kale fiiri, waa ka dansan tahay. Inta imaam meel waxaa jirta hadda ay Soomaalida mar dhow ay ku biireen oo la dhahayo Bangani, Parkland.
Parkland.
Waka.
Parkland sota.
Niyon waxaaba dhihi karaa niyo Nairobi dan niyo dabaqyada ugu badan Soomaaliya iskale niyo.
Soma.
Ya.
Jika iska gela, laakiin ninka loo hagarbaxa, ninka caasimada booniga keena maanta.
Okay guys, intaan muuqaalka muuqaalkiisa kala kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo macsalaamo. Marka waxaan idinka rabaa 10,000 oo subscribers nagu tuura, insha Allah.